Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda American Somali Relief Agency, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOR, oo lagu taageerayay iskuul caruurta agoonta ay wax ku bartaan, kaasoo ay intaa u dheer tahay inay caruurtu jiifsan doonaan waxna ku baran doonaan, ayaa lagu qabtay hoolka Kalsan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkan ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo tuulo horey loo jiray Xaarxaar, haatanna lagu magacaabo Harwanaag, kana tirsan degmada Burtinle. Munaasabadii iskuulka lagu taageerayana waxay ku bilaabatay sida tan.
Horta waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad kasoo qaybgasheen xafladan ay qabanqaabinaysay hay-addan la yidhaahdo American Somali Relief Agency, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMSOR. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Dayuur Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-addan. Hay-addan maanta waxaanu ugu talagalnay waxay tahay inaanu bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaadano barnaamij ku saabsan iskuul agoonta loo sameynayo oo boarding school ah oo ay seexanayaan waxna ku baranayaan, oo laga hirgelin doono insha Allahu tacaala tuulada la yidhaahdo Xaarxaar la oran jiray, haddana la yidhahdo Hadhwanaag loo bixiyey, oo 40 kilomitr dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burtinle.
Mashruucan waa mashruuc tacliima, haddana jaanib ka ah oo yacni icaanatu taalibiin ka ah, ardayda in loo kaalmeeyo. Wadankii baaba'ayay asagii dhammaana waxaa ka nool intaa yaroo dhanoo wax baranaysaa ka hartay. Ardayda ilmihii intii kale badday jiireen, iskuulladii iyo jaamacadihii xataa kii ka soo harayay waad arkaysaan, baddii bay ku daadanayaan.
Waxa weeyaan, sida laydiin sheegay, barnaamijkani wuxuu ku socdaa in mataqaanaa sida laydiin sheegay agoontan oo meesha laga dhisayna ay tahay, muxuu ahaa, de kolle meel baa laga dhisana, Puntland ay tahay. Dadka Puntland ay mataqaana maaragtay iyo Soomaaliya oo dhan ba ay u furan tahay, caruurtooda keensan karaan, ay u dhigan karaan.
Waxaa laysugu yimi waa laynoo sheegay, waxa looga baahan yahayna waynu ognahay. Waxa aynu isku dhiirignaynana waa istaageeridda, wax wadaqabsiga iyo meelmarinta himilada cidiqaado oo meel ka socota. Markaa ururkan oo kale hadduu hawsha sidaasa uu u kaco, wuxuu u baahan yahay dadka uu la garabsanayo in ay ugu dhiganuglaadaan, u gacan furaadaan, ugu yimaadaan, la yeelaan, waayo waa wax la wada leeyahay, weliba iskuul iyo arday iyo agoon. Annaga macalimiinta waa Macalin Siciid, anugu macalinimadaasaan ku dhaataayoo ubadka iyo ardayga waa waxaanu hisuhurannahay.
Waxbarashadu waxay bi'isaa mugdiga ummadda ka saartaa, gaajaday ka wadaa, maxaa la yidhaahdaa, horumar bay gaarsiisaa. Marka maanta waxa noo harsan Soomaaliya waxay tahay waa ubadka ee soo koraya, khaasatan kuwa aabbaha aan lahayn oo annaga kaalmadeenna u baahan sida xaqiiqda ah.
Marka Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn oo haysta qof walba waa ogyahay. Waxa la isku dilaa waa jaahilnimo, waxa la isku caayaa jaahilnimaa keentay, waxa qabyaaladda kiciyey waa jaahilnimo, qofku qofka inuu ka eexdo jaahilnimaa keentay, xasad qofku inuu noqdo oo qofka xasdo jaahilnimaa keentay, qofka inuu dadka caayo oo u lagaadeeyo oo u gafo jaahilnimaa keentay, qofku qofka walaalkiisa inuu dhimasho la jeclaysto oo Soomaaliga ah oo kan kale oo waddan kale ka yimid oo ayagoo dhan wada xukumana uu jeclaado jaahilnimaa keentay. Waxaasoo dhan jaahilnimaa keentay. In siyaasaddii la isku afgaran waayo oo intaan meel fadhiisanno nidaam aan ku dhaqanno oo aan isku kala wadno aan keeni weyno jaahilnimaa keentay. Oo ajnabi intay yimaadaan dastuur noo qoraan oo mushaar askarta siiyaan oo ayna kala hagaan oo ay yidhaahdaan adna xagga fadhiiso, adna xagga fadhiiso, oo labadii Soomaaliya oo isu imaanaysa nin ajnabiya dhexdhexaadiyo oo iyagu is afgaran waayaan jaahilnimaa keentay.
Waxaan aaminsanahay cudur madaxa naga gale oo jaahilnimo la yidhaahdo iyo waxbarasho la'aan la yidhaahdo oo ubadkaygii haysta ayaan lugaha ka gubnay. Marka haddaad lugaha wax madaxa cudur madaxa ka ahi aad lugaha ka gubto, dawo ma helaysa, ma ka gaaraysid. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Sababta aan sidaa u leeyahay, waxaa la yidhaahdaa oo aad marar badan maqashaan, "Every child has a right to an education, to get an education." Waxaa laga iloobay waa haddaad awoodid. Haddii aadan awoodin waxbarashadii, haddee rightkaas ma lihid. Rightkaa la sheegayana does not exist in so many places. Of course, Soomaaliya qayb bay ka tahay. Haddaad numberskan aragtaan meeshaan ku qoran, ilmaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga, 40% oo ka mida keliya baa iskuul aada. School age ilmaha ah baa iskuul aada.
Hadda anugu gobolkan baan jooga, Minnesota. Ma jira caawo center Soomaaliya oo ka jira oo jaalida ay leedahay oo waqti la geliya ma jiro. Waxaana keenaya waa kala qaybsanaanta ay qaybsanahay. Anu waxaan kula tala dadkiina caawa fadhiya, masaajid fiican waa dhisnay, wax badan waa qabanay. Suubsada jaaliyad. Jaaliyad maaha community service non profit oo agency maaha oo isku lacagta bixiyo. Waa jaaliyad ninka lacagtan ala baxaysaan. Jaaliyadda haddii la helo, maxaa imaanaya?
Run ahaantii waxaan aad ugu farxaa inta hadda 2da bilood, 3da bilood aan safrayey, waxyaabaha hadda aadka dadka qalbigooda iyo dadaalkooda ugu jiraan waxa weeye mashaariicda khayriga, ama iskuul la dhisayo ama isbitaal la dhisayo. Halkaana hadda xaflado iska daba jooga. Halkaa waxaa ka dhacay meel haweenku ay ku umulaan oo nurse, gabdho nurse oo waddankii tegey, xafladeeda halkaana lagu qabtay. Run ahaantii waxaad dareemaysaa marka gabdhaha Soomaalida ah bisaylkay u qabaan maanta in maaragtay waddankii wax loo qabto, wax lagu tanaafuso meydaankana waxaa ugu khayr badan wax magac ahaan iyo taariikh ahaan iyo ajar ahaan iyo aakhira ahaanba wax kuu taraya.
Si kastaba ha ahaatee, qurba joogta ayaa waayadan dambe si xawliya waxay uga qayb qaadanayeen horumarka dalkooda hooyo. Dadweynihii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ku ballanqaaday inay taageero hiil iyo hooba ka geysan doonaan iskuulkan agoonta ee Hadhwanaag. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.